Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtaan, soo dhow ayaan ku leenahay. Maasha Allah, kariib customer. Asxaabta qaaliga, maxaa iiga barateen dukaanka hadaa joogaya? Inkastoo maalmahan dukaanka weyn aa wax idinkaga soo duubin. Maasha Allah, asxaabi, maanta waxaa u adeegay reer Mombasa, maasha Allah, oo adeeg badan soo dalbadeen, maasha Allah, oo u diyaarshay. Xoogaa roobaa da-ay, inaa idinkaga faa'iideeya rabay. Hadda hal alaab ka mid ah waan xiray, hal alaab ka mid ah qaybna waan haayaa oo waxaa la soo dalbaday. Ujeedin asxaabe, ujeedin garamadan waxaa la soo dalbaday, maasha Allah. Ujeedin garamadan anaa ujeedin asxaabe, waa original, original waaye. Ujeedin asxaabta qaaliga ah, aad u mahadsantihiin. Garamadan waa originaalkii, qualitygooda ka fahmaysiin, cotton waaye, aadayna u adag yihiin, inaba caadi ma aha, maasha Allah. Dukaanka asxaabay, kastuumooyinka, garamada, alaabta caloosha lagu yareeyo dhan dukaankaana looga haray. Marka kastuumooyin ay nuuc, marka waxaanoo dhan waxaa loo wadaa ujeedintan alaabta caloosha waaye, kii caloosha lagu dhejinayo waaye, alaabta caloosha ujeedin. Marka abaayo wax badan ay ka qaadatay, mustarsan ay ka qaateen, maasha Allah, sida alaabta wiilasha. Marka idin leeyahay dukaanka waxaa soo dhan looga haray. Waa kana, meeshan waxaa ku jiro kastuumooyinka wiilasha oo iyagana saddex joog ah. Marka maasha Allah, waa size medium waaye, medium size waaye. Isagana laba bokis ayaa laga qaatay, maasha Allah. Adiga waxaa rabtidaa soo dalban kartaa, dooqadaa iskale, jooskanadaa iskale, maasha Allah. Aniga waxaa kaliya idin keenay wax fiican oo quality leh. Marka maasha Allah, qof walba ila soo xiriiran, lambarkeen meesha ayuu saaran yahay, waadna heli doontaa biidnillahi kariim. Marka alaab ka mid ahna waan xareeyey, laakiin waa idin tusaayaa. Wixii oo tageen waaba tageen oo meesha la geeyey, garoon baaska la geeyey, maasha Allah. Aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay noola socotaan asxaabey, maasha Allah. Asxaabey, korontadii baxday, maasha Allah. Alaabta Mombasa aaday u badan tahay, maasha Allah. Haddaa idinku tuso waxyaabaha iskugu maajgareeyey, ujeedin. Ujeedin video duweyn, ujeedin asxaabe, kan iyo kan waa la iskugu talagalay, waa yellow iyo white. Ma fahamteen ma asxaabe? Maasha Allah, waa alaabta Mombasa, maasha Allah. Waa idinkaga faa'iideeyaa. Ujeedin alaabtan isku dhex jirto, ujeedino anaa iskugu maanjgareeyey. Surwaalkana gooni ugu imaadaa, fanaanadana gooni ugu imaadaa. Haddaa fanaanad keligeed rabto waad helaysaa, haddaa surwaal keligiis rabtadna waad helaysaa, haddii la iskaa maajgareynayana sidoo kaleente waad helaysaa, maasha Allah. Ujeedin surwaalka sidkaasuu leeyahay, aad uuna jilicsan yahay, maasha Allah. Qualitygiisa kama sheekey kartid, aad u fiican yahay, maasha Allah, qaboob. Ujeedin fanaanadiisana white cream waaye, white oo cream ah waaye, maasha Allah. Ujeedin asxaabe, maasha Allah waaye. Dukaankan waxaa ka barateen in aa wax kasta ka heshiin, sidii kastuumooyinka, rajistiimada, alaabta caloosha lagu celiyo, maasha Allah. Waxaas gadaasheeda saaran oo dhan waa alaabta ragga, bogsaaga ragga waaye, ama buumooyinka oo nimanka, sidii qof walba sidii u taqaano, maasha Allah. Maasha Allah. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waa ujeedin sida kastuumooyinka anaga barteen. Waa ujeedin kastuumooyinka cotton waaye, waa cotton original ah, maasha Allah. Istirajo ma ahan, haddaa istirajo rabtidna waa haynaa, laakiin kuwan hadda cotton waaye ay tusaayo. Dad waxaa jira cottonka jecel. Cottonka horta waa dhar adag oo yani si fiican uma jiidmaan, laakiin istiraajka way jiidmaan, qof walbaa xiran karo cottonka. Laakiin waxaa ku qasban tahay size weyn inaad qaadatid. Haddaad zaid u buuran tahayna waxaa ku fiican istiraja ku fiican, maasha Allah. Laakiin haddaa quality rabtid, maasha Allah, kulli waa idiin haynaa. Haddaad dhar fiican oo quality la rabtid, maasha Allah. Haddii aad tahay gabar oo la aroosi rabo.
Maasha Allah, haddee maxaa ku dhahay oo caruuso tahay, maasha Allah, oo lagu aroosi rabo, waa kana alaabtii aa ku labisanay hadaa xaflad aadaysid. Alaabtan aa ujeedin, asxaabta, waa tii oo qaybta dambe lagu badinayay. Haddana waxaa idiin keenay ayada oo laga bixinayo. Oo ujeediin, suufka waa ka bixinayaa. Oo ujeediin saa markaa rabtid inaad dhaqdid, suufka dhaqsi ma qalalo, waa ogtihiin, dhaqsi ma qalalo, laakiin waxaa samaynaysaa saana ugu bixinaysaa, kadib marada waa dhaqanaysaa. Ma fahamteen? Waa dhaqanaysaa jak. Markaa dhaqatid ee ku qalasho, waxaa samaynaysaa waa gelinaysaa isbooyada gelinaysaa markaas. Waa ujeediin sida loo gelina, anaa idin tusaayo. Saasaa la dhahaa, ma fahmino asxaabe? Meel oo yani waxay leedahay oo loogu talagalay in laga geliyo oo duleesho, saasaa loogu gelinaa meesha duleesho. Waa ujeediin. Marka maasha Allah, idinka ujeediin ayay noqotay bahal dabada ka kacsan ama qaybta dambo. Maasha Allah, ujeediin, saasaa la leeyahay. Saas markaa dhahdid, alaabta intaa gelinaysaa, kadibna intaa gelinaysaa. Maasha Allah, alaabtan waa idin haynaa, asxaabta qaaliga eh, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Markaa niiga faa'iideey reer Bambaasa intaa aan ka hayo oo yani alaabtooda wixii la geeyey waaba la geeyey, wixii aana la geenin waa kasaa kastoo waa idinkaga faa'iideeyey. Maasha Allah, haddii aad Bambaasa joogtid, haddii aad meel kale joogtid, maasha Allah, meel kasta aad joogtid waa nala soo xiriiri kartaa. Lambarkeena meesha ayuu saaran yahay, waad ka helaysaa. Rag iyo dumarna waan idiin haynaa, maasha Allah, faashiyoono iyo waxyaabo qurux badan, maasha Allah. Hadda alaabtan aa ujeedin waa tii oo calooshana way dheejinaysaa, dabadana way ku badinaysaa, qaybta dambena way kaa dhisaysaa. Maasha Allah, waana bantiis, waa ujeedin, ama kastuumo. Marka maasha Allah, alaabtan aad ay xiisa u leedahay, aad ay dadku anficaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah, adigoo calooshana yaraysay, qaybta dambena kuu badatay, si kastuum ahaan aa u isticmaalaysid. Sidaa ujeedin oo kasta kastuum ahaan aa u isticmaalaysiin. Materialkadana aad u fiican yahay, walaa qabob waaye, material fiican waaye, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Ujeedin, haddaa ani aragtiin, haddaa arkaysiin hadda dhar fiican oo quality leh, maasha Allah. Kana size kastaad ka helaysaa, haddaad buuran tahay iyo haddaad dhexdhexaad tahay, waa helaysaa insha Allah. Lambarkeena meesha ayuu saaran yahay, nala soo xiriir biidni Illahi kariim. Maasha Allah, alaabtan ujeedin inaba caadi ma ahan. Waxaa kaleento meesha idinkugu heynaa kastuumooyin oo haddaad jeceshahay nooca shabaq shabaqa eh, haddaad jeceshahay, maasha Allah, diyaar waa isagana, nooca shabaq shabaqa diyaar waaye. Ujeedin, alaabta shabaq shabaq waaye, maasha Allah. Ayaa hore idiin soo geliyey, laakiin designo kale oo ka xooga ka duwan idiin soo geliyey, maasha Allah. Haddana designkana ujeedin, maasha Allah, ayada dhan wada shabaq waaye. Waa ii jeeda, anoo ku jeeda maaho, maasha Allah, laakiin fashion waaye. Haddii aa fashion ahaan aa ugu labisanaysid, maasha Allah, waa ujeedin alaabtan taabashadeedana kuma xog xoganayso, maasha Allah. Ayadana waxay ka kooban tahay lix kalar. Lixda kalar rabaa inaan ku tuso, maasha Allah, oo rabtid markaas inaad qaadatid, maasha Allah. Whitekaasna way leedahay, whitekaasna way leedahay, maasha Allah. Tanna waa kan, waa purple ama violet, qof walba sida u yaqaano, maasha Allah. Kanna waa navy blue waaye, maasha Allah. Maasha Allah, blue mari, qof walba sida u yaqaano, maasha Allah. Kana sidoo kale intee kalarkaas lixaad waa black, madow, qof walba sida u yaqaano. Marka lixdaas kalaray leedahay. Faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay asxaabe, waana idin jecelahay, maasha Allah. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay ha idin dhowro, asxaabe. Maasha Allah, korontadii aa maqnaa, ujeedin halkuu dansan yahay. Haddaa mugdi ujeediin, raalli ka ahaada. Haddaa buuq dareemaysiin, raalli ka ahaada, maasha Allah. Kastuumadan waa kashaa cotton waaye, maasha Allah, aadan u fiican tahay, maasha Allah. Sidaas yar yar iyo waaweyn way isku dhex darsan yihiin. Haddii aad rabtid waaweyn iyo haddii aad rabtid yaryariis oo rabtiin adii walaashaa camal inaad kala qaybsatiin, waad helaysiin, maasha Allah. Idan kalaro badan oo aad u qurux badan ay leeyihiin, maasha Allah. Kalarkana ujeediin aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Waa ujeediin, inaba caadi ma ahan. Haddii aa waaweyn keliya rabtidna waa lagu siinaa, insha Allah, ka walwalin. Ujeediin, kalarkaas aad u qurux badan yahay. Ujeediin, wax shabaqana ma lahan. Iyada haddaa shabaq neceb tahay, shabaq yaroo beenay kor ku leedahay, hoose dhan wax ma ku lahan. Haddii aad neceb tahay shabaqa, dadka isku dooq ma ahan. Yacni waxay u samaysan tahay sida similes camal ay u samaysan tahay, qofki yaqaano ay yaqaano. Marka maasha Allah, ujeediin, Kalarada ay leedahay aad ay u qurux badan yihiin, maasha Allah, inaba caadi maahan. Waa ujeedin, alaabtan aad ay u qurux badan yihiin, ka faa'iidaysi wacan asxaabe, yaani laga dhamaysana idin leeyahay. White kasay leedahay, white kasay leedahay, waa ujeedin, kalarkaas cadayska ay leedahay, madowgaasay leedahay, navy blue ay leedahay, gaduud ay leedahay. Marka maasha Allah, waxa dhan hadaa furfur waxa waaye sheeko dheer waa, ma fahamteen? Sameyskaa la iska rabaa asxaabe, idinku ila sameynaysiine yaa. Marka maasha Allah, anigana waxaan jeclahay wax kastoo inaan idinku tuso, maasha Allah. Iyadana ilaa lix kalar ka badan ay leedahay tamsho. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan aan idin leeyahay. Waa ujeedin dukaankiina kastuumooyin hadday ahaan lahaayeen, rajistiiman hadday ahaan lahaayeen, garaamaan, wax kasta u baahan tihiin, maasha Allah, diyaar waaye asxaabe. Aadaan ugu mahadsan tahay daawashada videoan aad daawanaysid. Alaabtan aa ujeed waa rajistiiman, maasha Allah tabaaraka Allah, waa weyn iyo yar yar waa ka helaysaa, maasha Allah. Waa kuwa suufka lahaa oo fidinaayay, maasha Allah, alaabta fidinaya waa, maasha Allah. Waa ujeedin, waxa waaye kuwane waa nigisida oo ragga oo cottonka ah waaye, cotton waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin waxa meesha ku bangeysa dhan asaga waaye, maasha Allah. Yaa laga dhamaysanaa idin leeyahay asxaabta qaaliga eh, aadaan ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay noogu xiran tihiin, maasha Allah. Waa dukaankeenu weynaa oo koowaad, maasha Allah. Asxaabay tahay ka maqnaana idin leeyahay meeshaan kastuumeyn hadday ahaan lahaayeen, rajistiimaan hadday ahaan lahaayeen, yaa maasha Allah, meesha wax ka maqan ma lahan asxaabay. Aadaan ugu mahadsantihiin. Mawjida xataa alaabta beebiyaasha way yaalaan dukaankan. Marka maasha Allah, shiiqul kulli waaye, ma fahamteen? Ciyaalaa ka helaysaa, dad waaweynaa ka helaysaa, meesha wax ka maqan maahan malahan. Sarwaaladii aad ka helaysaa oo ay nooce, maasha Allah, maasha Allah. Kaba faa'iidaysan ku leeyahay fursadda haddaba mar bay kusoo martaaye, ka faa'iidayso. Ujeedin, kan waxa waaye kii naaska iyo waxba dhan dharjinaya waaye, qaybta hore hagaajinaya waaye, maasha Allah. Faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay, maasha Allah.